Wax dhan buu xusoo xabiibkuu jeclaa, qasiidooyin xula oo xaraarad badan xilli dhexe markuu ku xadraynaye xirta ugu dhuftay xiska iyo qalbigu soo xaadiraan.
Suubanow rasuulkii xaqa suura geliyow, sii saaray xumahee sayiday wanaagow, sooryada habboon iyo kii rabay sabkiisii xaaraanka soomow, sirta aan la koobin nabigii le.
Xaasha Sheekh Axmed Cali Xaydar xaddi male intuu xusay nebiga oo xubbigii rasuulka ku xiiqi jiray.
Xaashiya loo xarabba looma dhigine, xigmadiisa nebigii ku xifiya qur-aanka xilmiga loogu darayow, xaqdi iyo xumaan iyo xasad bakaan lahaynow, xabiibkii la doortee xaqa noo caddeeyo, yaa rasuulallaahi.
Marna xaakim iyo xaliimow allu xusi jiray in badan.
Macbudka allo, muradkaygu waa nurkii nabigoon mar walba arkee, Maxamed Nabi salaam calayka.
Ilxajinle iyo xaasid baa helo, xanuun baa ku dhacay xiska taabtay oo codkii baa xirmee. Xaakimow allow ka xayuubiyo xala dhalay kaya. Waa addoon xurmiye lagu dhalay xalaal, kana xalan xubaan ku xeel dheer ammaan oo ma laha xisaab in xasuusato xilliyadii horeba digri kala xaqiiq xalad maba lahayn.
Amaan badana nabigeeno udgow xabiibkii allo, aadmiga u deeq badanow, araggaaga noo sahale.
Ilxajiinle iyo xaasid baa helo, xanuun baa ku dhacay xiska taabtayo codkii baa xirmee. Xaakimow allow ka xayuubiyo xala dhalay kaya. Sheekh Axmed Cali Xaydar aan ku xasuusiiye waa Xamdi aabaheed Xamdi Bilan. Muddo 10 iyo dhowr sanaa muu hadlin, waa shibane waana maadix aragtay ee sida Ilaahay rasuulkiisa u ammaanaya. Waa bil Rabadaan, Ilaahay darti ayaad u sooman tahay, Ilaahay dartina waa u afure. Ilaahay ha kaa aqbalay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kaa soo horbaxay oo aad aragtay, ha dhaafin adigoo aan kumitiga ugu ducayn. Muuqaalkana loof sii saar, siina sheergaree si walaalaha kale ee muslimiinta ay ugu soo duceeyaan inta u arkaan. Ammaano Allah.